Islaami saaxiibayaal, maantana waxaan ii wadaa taxane cusub oo dabka saaran. Sheekadan maanta waxay ku saabsan tahay laba gabdhood oo kala duwan, laakiin duruufaha ku qasbaya in hal guri ay degaan, iskuna dulqaataan ceedahooda iyo wanaagooda. Sheekadan waa sheeko jecel iyo saaxiibtinimo, waa sheeko xiiso badan. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontid. Ka hor intaan sheekada bilaabin, aan ku xasuusiyo haddii aad leedahay waayo aragnimo ah guri hore qof ah uu la wadaagtay. Sheekadan waxay ku bilaabmaysaa gabadhii ugu horeysay oo lagu magacaabo Lee, gabadhaas oo ah gabar xiisood badan, aanan jeclayn wax cusub, isla markaana ka baqdo weligeed inay bilowdo nolol kaleeto. Markii u socotay guriga la degi doonto gabdhaha kaleeto, gabadhani gacmaheeda ayaa gariira, waxayna ahayd isku dhexyaac ku imaada gabadhani. Markii guriga ay timid, waxay la kulmaysaa haweeneydii guriga iska lahayd, taas oo ahayd haweeney naxariis badan oo lagu magacaabo Tel. Gabadhan waxaa loo sheegayaa in xitaa ragga aan la ogolay in gudaha ay soo galaan ayna jiiftaan. Sidoo kale waxaa loo sheegayaa in lugta ay soo saari karin. Gabadhan way dhegeysanaysaa, waxaana arkaynaa inay soo baxayso. Markay imaado qolka waxay ka maqlaysaa qeelo. Laan markay qolka garaacdo, gabadha qolka ku jirta ayaa bilaabaysa inay la hadlayso saaxiibkeeda, waxayna bilaabaysaa inay qariso wiilka. Markaasay bilaabaysaa iyadoo caraysan inay ka furto albaabka, waxayna ku tiri ma joogay dhaysaa qofka raadinaysa leedahay, markuu imaado waa inaa imaada ay dhaysaa, wuxuu jiraa leedahay suuqa dhaysaa, waa inaa sugtaa. Kadibna waxay bilaabaysaa inay albaabka ka xirato. Laan way sugaysaa gabadhani, waxaana arkaynaa inay iska joogto meesha, laakiin waxaa imaada haweeneydii guri iska leed oo lagu magacaabo Tel, oo ah haweeney naxariis badan, waxayna ku tiri ha ka welwelina dhaysaa, aniga haya leeda furi kara. Waxay bilaabaysaa inay furto, laakiin gabadhii gudaha ku jirta ayaa ka baqaysa in arrinteeda ay fasilmad. Waxay bilaabaysaa in albaabka ay ka furto. Gabadhii ayaa Laan ku wareejisay guriga, waxayna tustay qolkeeda, waxayna u sharaxaysaa dadka la wadaagi doonaan gurigan. Gabadha koowaad waa Sarah, 3 sano ayay dhigataa leeda Ingiriiska ay dhaysaa, waa gabar hadal badan ayay ku tiri. Laanna waxay dhigataa dhaysaa dhaqaalaha iyo siyaasadda, waa 20 sano jir ay dhaysaa, waxayna isku darsatay dhaysaa shaqo iyo waxbarasho ayay tiri. Sidoo kale waxay u raacsinaysaa in guriga si tartiib ay u imaado. Jean waa fashionista ayay dhaysaa oo aaminsan inay tahay superstar inay tahay iyada. Khan waxay dhigatay dhaysaa warbaahinta ay dhaysaa, laakiin haddartan gurigana lama joogto ayay tiri. Gabadhan Laan waxay bilaabaysaa in guriga ay baarto, iyadoo bilaabaysa inay meel kasta ay fadhiso, waxayna aragtay buugaag iyo sawiro. Markaas ayay tiri gabadhan yay ahayd, laakiin gabadhan lama hadlin. Markii qoysanaysaana arkaynaa si lama filaan inay usoo galaysa Jean. Laan waa naxday, laakiin gabadhii Jean ayaa dejisay, waxayna tiri waxba ma dhicin dhaysaa, dhammaanteen waxaana dhaysaa gabdha ayay tiri. Labadeeda waxay ku kulmeen xaalad qosol ah. Subaxdii dambe waxaan arkaynaa Laan oo diyaarinaysa rooti, waxayna marinaysaa malmalaato qaali ah. Si gaar waxa uu soo sameysay hooyadeeda, agteeda waxay ka leedahay qiimo. Markaasaan arkaynaa Saare inay imaanayso, waxayna arkaysaa cuntadeeda diyaarsan. Waxay bilaabaysaa inay dhadhamiso rootiga. Markii aragtay macaankiisa, waxay bilaabaysaa malmalaato inay ka dharjiso, iyadoo bilaabaysa inay cunto iyadoo waxba aan dhihin. Jean waxay u maleynaysay in Saare u diyaarinayso kafee, laakiin Saara waxay bilaabaysaa inay cato, waxba uma reebayso. Laan markay soo gasho qolkeeda, waxay la hadlaysaa gabdhahan, waxayna ku tiri mataqaantiin ay dhaysaa gabdhahan sawirka ku jirta ee dhaysaa, waxayna weydiinaysaa qol wadaag ma ahaydeen ayay tiri. Labadii gabur way isfiirinayaan, waxaana arkaynaa inay baqayaan. Markaasaan arkaynaa inay ku yidhahdeen haddii rabtid waa iska tuuri kartaa ay dhaheen, way gabdhan ay dhaheen guri wanaag degnaa jirtay. Laakiin Laan waxay dareentay culays iyo jah wareer. Laan waxay isku dayday inay la noolaato gabdhahani kaleeto, laakiin Saara waxay aragtay in qofna uu ka caawinaynin hoose guriga. Markaasana arkaynaa xitaa inay dhaqaysa dharkii Saara, waxaana arkaynaa qof walba inuu dartan hoostiisa iska wato. Markaas ayay bilaabaysaa inay isfaado dhankii jaamacadda. Halkaasi waxaana arkaynaa in gabdhahan ay isku mashquulsanayaan, waxayna bilaabaya in quruxdooda ay wax ka sheegaan, iyagoo bilaaba in Saara ay soo fiiriyaan. Sidoo kale waxaana arkaynaa gabdhaha inay sugayeen wiil aad u qurux badan kaasoo dheelo kubadda. Markuu soo galo waxaana arkaynaa inuu soo aadayo dhankii Saara, waayo wiilkan aad ku quruxda badan isaga mashquulkiisa ayaa badan. Wiilka aadka u qurux badnaa ee banooniga dheel wuxuu bilaabaya inuu isku dayo inuu la hadla Laan, laakiin Laan waxaan arkaynaa inay la hadlaynin. Markaasi uu bilaabay inuu soo fadhiisto, wuxuuna weydiisanayaa qalinkeeda maadaama qalinkiisa oo ka dhumay. Markiisa ayaan arkaynaa inuu u sheegay inuu ka dhumay, waxay bilaabaysaa inay ku xanaaqdo iyadoo bilaabaysa inay dhibto gabadhani. Markii dambe halkaasi waxaa soo galay wiil aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Markii Laan ay aragtay wiilkaasi quruxdiisa, waxayna tiri subxaan Allah ayay tiri, kani waa ninkii mustaqbalka. Markii guriga ay kusoo noqotay, Naan waxay ku canaanatay gabadhii qolka wadaag ay yihiin, iyadoo u sheegtay in TV ay dimi weysay. Laakiin Liin waxay isku dayaysaa inay raaligeliso, laakiin raaligelinteeda ma laga dhegeysanaya, waxay bilaabaysaa meesha ka tago. Gabadhan Laan waxay soo aadaysaa dhankii fijarka. Ugu dambeyntii waxaan arkaynaa in laga dhameeyey mamlaatadii aad ay u jecleed hooyadeeda. Markaasay bilaabaysaa inay aad u xanaaqdo, waxayna ku tiri gabdhaha mamlaatadan ayay tiri waa mamlaadada hooyadii isiisay ayay tiri, yaanii fasaxay dhahaysaa inaad dhamaysan ayay tiri. Gabdhii waxay isku dayeen inay haddatan ay raaligeliyaan. Isla markaa waxaan arkaynaa gabdhaha inay ku eedeynayaan in dharkan haddatan si fiican ay u dhaqin, waxayna ku tiri saakadeeda waa haleysay.
Laakiin waxaan arkaynaa Laan inay halis, waxayna tiri waan kuu soo gadi karaa leeda mid cusub ayay tiri. Markaasay bilaabaysaa in meeshay ka tagto. Gabdhahan waxay dareemayaan in haddatan ay aamusi karin, waxayna ogaanayaan in gabdhan aad u xanaaqsan tahay. Gabdhan Laan waxay imaanaysaa qolkeeda, waxay bilaabaysaa inay jiifato, laakiin waxay arkaysaa riyo xun. Kuwii iskuulka sanadkii ugu dambeeyey maladaala ayay ka dhigteen maadaama gabdhan iskuulka ay kusoo biirtay, waayo gabdhan qolkeeda mala cusmayn karin. Gabdhan waxaan arkaynaa in hadda tariga baqi jirtay. Subaxdii markay soo kacday waxba isma bedelin, maxaa yeelay Saara markay u imaado waxay bilaabaysaa in buwaag badan ay u dhiibto, waxayna ku tiri Laan orday dhaysaa aaday dhaysaa maktabadda, aniga galaal ayaan kaa imaan doonaa. Laan waxay bilaabaysaa inay soo aado dhankii maktabadda, laakiin nasiib daro Laan waxaan arkaynaa inay sugaysay ilaa 8dii fiidnimo. Halkaasaan arkaynaa Saara inay la joogtay saaxiibadeeda, waxay bilaabayaa inay iska baasaalaan. Xitaa waxay ku dhibtay Laan in hadartan uu hayso booskeeda, waayo hadartan waxay rabtaa inay la aqriso saaxiibadeeda, laakiin waxaan arkaynaa inay imaanin. Laan markii dambe waxay soo qaadaysaa buwaagteeda, laakiin si lama filaan ah waxay ugu dhacaysaa gabadhii horeed oo la degneed qolka gabdhahani. Waxay weydiisay sababtii gabadhaasi oo u guurtay guriga deganaanshaha, laakiin gabadhii uma jawaabin, waxayna tiri jawaabta Ilaahay bis ayaa og. Markaasaan arkaynaa Laan inay bilaabaysa inay degdo baska si oo rabda ah, waxay bilaabaysaa in uu soo rarto dhankii gooya. Haddii ahayd gabar kaleeto waxay bilaabaysaa in meesha iska istaagto inay iska oydo, laakiin Laan waa gabar geesiya oo adag. Waxay bilaabaysaa inay soo aado dhankii gurigeeda. Markii guriga timid waxay arkaysaa in iyada laga hadlayo Laan. Markaasaan arkaynaa inay bilaabaysa in gabadhan halis, waxayna tiri Laan ma daryeesay dhaysaa nafsadeeda. Markii galaal u jeesatay waxay arkaysaa Laan, markaas ayay tiri moobilkii wuu damsanayo. Laan ujeed waxaa ka buuxsamay caro, markaas ayay bilaabaysaa sandantii inay qabato, waxay bilaabaysaa inay ka saarto moobilka, kadibna daaqada ayay ka tuuraysaa. Waxay ugu jawaabtay dhammaantooda, anigu waan ogay dhaysaa in ahayna dhaysaa qofka ugu fiican ayay tiri, laakiin oo keliya waxaan doonayaa dhaysaa in la ixtiraamo oo aniga si fiican oo ila dhaqantiin ayay tiri. Sidoo kale waxay u raacsiisay ininku waxaa ku mashquulsantiin dhaysaa in aniga ay ugu kaftantiin dhaysaa ininkoo iga dambaysiin. Kadibna waxay gashay qolkeeda iyadoo oonayso oo qalbi jabsan. Markaas ayay tiri halka aniga dhaysaa guri kuma leeyahay ayay tiri gabadhani. Waxayna bilaabaysaa inay iska jiifato, laakiin habeenkii waxay ku riyoonaysaa riyo xun. Dadka dhammaanteed waxay u yeerayaan inay nasiib xun tahay, waayo qof ayaa darteeda u dhintay. Gabadhan aad bay isku naxaysaa. Saqdhex waxaan arkaynaa gabadha inay soo kacayso, waxaan arkaynaa qandhi inay gubaysay. Laan ayaa bilaabaysa inay daryeyso, waxayna bilaabaysaa in xaaladeeda ay ku dadeyso habeenkii oo dhan. Subaxdii markii soo kacda waxaan arkaynaa gabdhihii inay isbedeleen, waxay ula dhaqmayaan sidii boqoradii oo kaleeto. Sidoo kale waxaan arkaynaa howsha guriga inay qateen, waxaan arkaynaa cuntada inay u diyaariyeen. Markaasay bilaabeen inay dhahaan soo fadhiiso. Gabadhan waxaan arkaynaa Saara inay bilaabaysa inay raalgeliso, waxayna tiri wixii shalay dhacay waa dhacday, waan ka xumayay tiri. Markaasaan arkaynaa Naan naqlis, waxayna tiri haddii ay wax ay ku dhiibaan ha qarsanin ayay tiri, qalbigaana hukaysanaya dhaysaa waa inaa anaga noo sheegtaa. Markaasaan arkaynaa gabdhaha inuu sheegaya mid kasta waxay isku dhiiban. Laan waxay ogaanaysaa mid kasta inuu masquul iyo dhibaato oo leeyahay, waxayna tiri meeshaan maana dhaysaa meesha laisku dhiibo ayay tiri. Jaamacadda markii aadiyo ayaa u imaaday gabadha Laan, wuxuuna u keenayaa qalin cusub, wuxuuna weydiinayaa emailkeeda, laakiin gabadhan ayaa u jawaabtay, waxayna tiri adiga maxaa kaa galay. Waxay bilaabaysaa inay iska indhatirto Yo. Waxaan arkaynaa inuu ka xanaaqayo, wuxuuna u sheegaya arrintaasi saaxiibkiisa. Markuu saaxiibkiisa u sheegay in gabadha sheekada ayna rabin in magaceeda u sheegto, sidoo kale wuxuu u sheegaya inay iska indhatirayso, laakiin fikir xun ayaa kusoo dhalanaya. Wuxuuna u imanayaa maclimadda si uu ku yiri waa inaan yeerisaa oo dhaa etisinka oo dhaya si loo ogaado oo dhaya ardada maqan oo dhaya. Markaasaan arkayna maclimadda inay bilaabayso, laakiin maclimadda waxay sheegaysaa arrinta Yo. Halkaasaan arkaynaa inay fasilayso, isagu wuxuu doonaya inuu ogaado magaca Laan, laakiin markaasaan arkaynaa inuu koray isi saaxiibkiis waxay bilaabaya inay wada hadlaan. Markaasaan arkaynaa inay soo dabagalayaan Laan. Saaxiibkiis ayaa bilaabaya inuu soo rooli Laan si uu doonaya in hadartan uu isbaro. Laan marka waxay bilaabaysaa inay isbarto, waxayna u sheegaysaa magaceeda si uu u yeerin gabadha sheekada midig iyo bidix timaheeda u dhexeeyeen. Markii guriga kusoo laabatay gabadhan waxay arkaysaa Haan hadartan kasoo laabatay safarka. Gabadhan waxay usoo dhaweynaysaa si fiican inay u egtahay in muddo dheer ay is yaqaaneen gabadhan oo kaleeto. Haan iyo Saara iyo gabdhaha dhammaantood waxay bilaabeen inay caaweeyaan. Halkaasaan arkayna Saara inuu yeeraysa Haan, waxayna ku tiri gabadha waa inaa guriga ka saartay ayay tiri, waayo nin ayaa keen rabaa ayay tiri. Laakiin waxaan arkaynaa in hadartan loo siiyay in gabadhan meel kaleeto ay haysan, xitaa qaraabo mu joogta ayaa. Waxaan arkaynaa Laan inay halis, waxay weydiinaysaa Saara adiga waa iska baxaysaa leeda mar walba ayay tiri, waxaana ka baqayaa dhaysaa inaa waxnay qarinaysaa dhaysaa maxaa waay. Markaasaan arkaynaa gabadha inay ka aamusaysa, laakiin waxay weydiisay markastaan su-aashaa weydiiyey maxaa ugu jawaabaysaa ayay tiri Saara. Markaasaan arkaynaa in loo sheegaya gabadha in uur ay qaaday, waxaana loo sheegayaa in meesha ay ka tagda si uu ogaanay maamada guriga. Aniga mar walba waxaan ka qarinaya dhaysaa maamada guriga arrintaasi. Laan markaasaan arkaynaa in gabadhan si qaldan ay ugu fahamtay. Markaasaan arkaynaa inay qarinayso arrinteeda. Sidoo kale waxaan arkaynaa Jean inay ogaanaysa inay la leedahay saddex nin la xiriir. Xitaa markaasaan arkaya inay Laan ay bilaabaysa in balan ay ka qaaday oo tiri sirtiin waan ii qari doonaa ayay tiri. Gabdhaha dhammaantood inta ayaa kusoo harayo, markaasay bilaabeen inay fiiriyaan. Video like noo saar haddii taa markaa ugu horeysaa channel soo booqday, subscribe, gambaleelka furo si aa u noqotid daawadaha ugu horeeya qaybta xigta markaan soo dhigo.